أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل البغلاني قال حدثنا ليث وليث بن سعد المصري عن يحيى ويحيى بن سعيد الأنصاري القاضي المدني عن نافع أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ذكر له، Cabdullaahi bni Cumar waxaa loo sheegay ana Saciida bna Zayd bni Camr bni Nufayl wa kaana badriyan. Saciid ibni Zayd bni Camr bni Nufayl wuxuuna ahaa Beder mid loo nisbeeyey oo dagaalkii Beder dadka Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala ayuu ka mid ahaaye. Marida, waa xanuunsaday, saasaa loo sheegay Cabdullahi bni Cumar inuu xanuunsaday. Saciid ibnu Zayd wey ninka xanuunsanay. Marida Saciid ibnu Zayd, inuu xanuunsaday ayaa loo sheegay Cabdullahi bni Cumar. Fii yowmi jumucatin, maalin jumcaha loo sheegay inuu xanuunsaday Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl min albadriyiin. Fa rakiba Cabdullahi bni Cumar, waa koray oo daabaddiisii uu koray, ilayhi ilaa Saciid ibni Zayd ayuu u koray, bacda an tacaala nahaaru, maalintu markay kor noqotay ka bacdi ayuu koray daabaddiisii. Waqtarabat iljumuca, salaaddii jumcaduna ay soo dhowaatay. Wa taraka, wuxuu isaga tegey Cabdullaahi bni Cumar aljumucata, jumcadii waa isaga tego. Wasalla duhra loola jeeda, duhuruu tukaday, liannahu waxaa weeye waxaa ku qumay qaama bihi cudrun min acdaari aljumucati waaljamaaca, cudurdaaraa ku qumay Cabdullaahi bni Cumaroo cudurdaarada looga tegi karo salaada jumcada iyo jamaacada ka mida. Cudurdaarkaasina wuxuu ahaa waa liishraafi qariibihi cala almowt, oo qariibkiisa xanuunsada oo ilaa mowt uu uga dhowaaday. Qariibkuna waa Saciid ibnu Zayd min albadriyiin. Saciid ibnu Zayd oo asxaabtii Beder Ilaahay ku karaameeye ka mid ah ayaa xanuunsaday. Marka qofku haddii qof qaraabadiisa uu xanuunsan yahay, weliba mushrif cala almowt uu yahay, waa cudrun min acdaar fii tarki aljumucati waaljamaaca, cudur sharciya qofkaa ku qumay, saasuu uga tegey jumcadii Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala, marka maxalushaahidka xadiiskan uu ka leeyahay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala, wa kaana badriyan, oo dadkii Beder soo xaadiray, yacni fadliga iyo qiimaha ay Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Leythu, waa mucallaq xadiiskani, mucallaq wey, Leyth asagu sooma gaarin Imaam Albukhaari. Wa qaala Leyth bnu Sacdin almisriy: xadathanii Yunus bnu Yaziid Leyli can Ibni Shihaabi Zuhri qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaabi Zuhri: xadathanii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ii sheegay anna abaahu, Cubaydullaahi aabbihii, kataba, aabbuhu inuu warqad u qoray ilaa Cumara bni Cabdillaahi ibni Alarqam Azuhriy, inuu warqad u qoray, yaamuru, xaaluu aabbuhu amrayo, hu Cumar ibni Cabdillaahi bni Arqam uu amrayo, an yadkhula, inuu u soo galo Cumar bni Cabdillaahi Alarqam calaa Subaycata binti Alxaarith Alaslamiya, gabadhaa la yidhaaho Subaycata binti Alxaarith Alaslamiya, oroda u taguu yidhi, oo fa yas'alahaa Cumar bni Cabdillaahi, gabadha uu su'aalo, can xadiisihaa, xadiiskeedii ay nabiga ka warisay sala allahu calayh wasalam uu wax ka su'aalo, wa camaa iladii kiina uu wax ka su'aalo, qaala lahaa gabadha rasuulullahi, rasuulka Ilaahay warkii uu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, inuu wax ka soo weydiiyo, xiina wakhtigiina nabigu uu ku yidhi sala allahu alayh wasalam istaftad, gabadhu hu nabiga ay ka jawaab dalabtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Bal su'aashii nabiga aad weydiisay sala allahu calayh wasalam iyo wixii uu nabigu kugu jawaabay noo sheeg sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Gabadha orada u tagoo xadiiskaas soo su'aal. Fa kataba Cumar bni Cabdillaahi bni Alarqam, isaguna wuxuu warqad u sii qoray ilaa Cabdillaahi bni Cutbata, yukhbiru, xaaluu uga khabrayo xadiiskii uu soo gaarsiiyey. Wuxuu u sheegayey anna Subaycata bint Alxaarith akhbara, Subaycadu hu isaga inay u sheegtay, yacni Cumar bni Cabdillaahi Alarqam inay u sheegtay, annahaa Subayca kaanad inay ahayd taxta Sacdi bni Khawlata, saxaabiga la yidhaha Sacdi bni Khawla hoostiisa inay ahayd. Bimacnaa wuxuu loola jeedaa zawjkiisii, zawjadiisa inay ahayd Sacdi bni Khawla. Wa huwa saxaabigan Sacd bnu Khawlana min bani Caamir bni Lu'ayin ayuu ka mid ahaa. Wa kaana saxaabiga Sacd bnu Khawlana wuxuu ahaa miman duuluu ka mid ahaa, duulkaasoo shahida Badran, dadkii dagaalkii Beder xaadiray oo Ilaahay uu ku karaameeyey dagaalkaasuu ka mid ahaa. Fa tuwufiya, waa la oofsaday zawjkii, canhaa, gabadhii Subayca, fii xajati alwadaac, xajat alwadaac ayaa zawjkeedii laga oofsaday. Walxaal hiya gabadha Subayca ah xaamilun ay xaamilata, iyadoo uur leh ayaa zawjkeedii la oofsaday. Falan tabshab, gabadhii Subayca ma aysan nagaanin, an wadacad xamlahaa, uurkeedii inay dejisay, bacda wafaatihi, wafaati zawj, zawjkii dhimashadiisii ka bacdi, isla markiiba wax yar markuu mootan yahay uurkii way dhashay.
Falamaa tacallad, gabadhu markay ka daahirsatay, min nifaasiha, nifaaskeeda ay ka daahirsatay, tajamalad, gabadhii way isqurxisay, lilkhutaabi, dadkii soo doonayey oo gabadha maaragtaa guur iyo wax ka dalbanayay, dadkaasay isku diyaarisay oo way isqurxisay gabadhii. Fa dakhala calayha, gabadhii waxaa u soo galay Subayca Abusanaabil ibnu Backakin. Abusanaabil ibnu Backak ayaa u soo galay. Rajulun, wa huwa Abusanaabilna rajulun waa nin, ninkaasoo min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar qabiilkaa la yidhaahuna ka mid yahay. Fa qaala Abusanaabil lahaa, gabadhii Subayca wuxuu ku yidhi: maa maxay baa li aniga u sugnaaday, araaki xaalan ku arkayo, tajamalti, xaalaad isqurxisay, lilkhudaabi, dadkii wax doonayo gabdhaha doonayaad isku qurxisay, turajiina, xaalaad rajaynayso, annikaaxa, guur aad rajaynayso, oo maxaa kugu dhacay? Sow ciddadii weli kuma jirtid? Asagu wuxuu aaminsanaa gabadha xaamilada, wuxuu u malaynayay xataa 4 ashhurin wa cashran inay tirsanayso u malaynayay. Gabadha xaamilada haddii ninkeedu uu ka geeriyoodo 4 ashhurin wa cashran inay tirsanayso ayuu asagu u malaynayay. Ilaa iyaduna cumuumka aayadda ma gelayso, waxay iska geli cumuumka aayadda kale, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Aayaddaas kale cumuumkeeda iyadu iska geliyo, gabdhaha uur kale ciddadooda waa inay uurka dejiyaan, sawaa'un almutawafaa canha zawjuha wa gayruha, waa iska mid mutawafaa canha zawjaha iyo kayrkeedna isla midu. Saasuu asagu masalada marka u malaynay. Faqaala laha Abu Sanaabil, gabadhii wuxuu ku yidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday, araaki xaalan ku arkayo, tajamalti, xaalaad isku qurxisay, lilkhudaabi, dadkii doonaya aad isku qurxisay, turajiina, xaalaad rajaynayso, annikaaxa, guur aad rajaynayso. Fa innaka adiga Subaycay, wallaahi aan ku dhaartahay, ma anti adigu ma tihid binaakixin, wallahi inaadan guursanayn yidhi. Masale khaldanaad ku socotaa oo ciddadii ayaad weli ku jirtaahe ma guursanaysid, xataa tamura, ilaa ay soo marto, calayki dushaada 4 ashhurin wa cashrun, ciddatu mutawafaa canha zawjuha, ilaa ciddadaas aad oofsato, wallahi inaadan guursanayn. Qaalat Subayca waxay tidhi: falamaa qaala lii daalika, hadalkaas markuu Abusanaabil igu yidhi, jamactu calaya, dushayda waxaan ku kulmiyey, hiyaabii, dharkaygii, xiina amsaytu, markaan galabaystay aan dharkaygii xirxirtay, dharkaygiiaan xirxirtay. Wa ataytu rasuula Allah, rasuulka ilahin u tegey, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fasa'altuhu rasuulka can dalika alxukmi, xukunkaasaa nabiga weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Faaftaanii biannii qad xalaltu, nabigu wuxuu ii jawaabay sala allahu aleyh wasalam biannii anigu qad xalaltu, inaan xalaaloobay, bimacnaa ciddadii inay ii dhammaatay oo guur aan u xalaaloobay. Xiina wakhtigiina aan xalaaloobay oo ciddadii ii dhammaatay, wadactu xamlii, uurkaygii aan dejiyey. Xilligii uurkaba aad dejisay ayaa ciddadiiba kuu dhammaatay, saasuu nabigu jawaabay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa amaranii, nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu i amray bitasawuji, guursasho, in badaa zawaajku li aniga hadduu ii daahiro. Haddii hadda ra'yi guur uu kuu daahiro waad guursan kartaa saacad dambe, saasuu ii jawaabay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka maxalu shaahidka Bukhaari xadiiskan dheer inta uu ka leeyahay waxaa weeye wa kaana miman shahida Badran, yacni riwaayaad saxiixa dadka ay ku soo arooreen oo lagu magacaabay inay Beder ka qayb galeen. Marka wa huwa min Bani Caamir bni Lu'ayin wa kaana miman shahida Badran, intaasuu ka rabaa maxalu shaahidka Imaam Albukhaari, riwaayaad saxiixa dadka ay magacaabeen oo Beder ka qayb galay. Qaala Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala: taabacahu Leyth, xadiiska waxaa ku waafaqay oo raacay Asbaq, waa Asbaq ibn Lfaraj Almisriyi, can ibni Wahbin can Yunus. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacala wa qaala Leyth, waa mucallaq isaguna, Leyth ibnu Sacdin Almisri wuxu uhi: xadathanii Yunus can ibni Shihaab wasa'alnaahu, Ibnu Shihaab Zuhri ayaana su'aalnay. Wasa'alnaahu, asaa'il huwa Yunus bnu Yaziid waalmas'uul huwa Ibnu Shihaab Zuhri. Kan la su'aalayna Ibnu Shihaab Zuhri wayo. Sidaas waxaa caddeeyey kitaabka la yidhaaho Aljamcu bayna Saxiixayn, qofka saa'ilku inuu yahay Yunus ibnu Yaziid, kan su'aasha la weydiinayana inuu yahay Ibnu Shihaab Zuhri. Waxaa caddeeyey Aljamcu bayna Saxiixayn, lannahu xadiiska Bukhaari waa soo gaabiyey mooye xadiis dheer uu ahaa. Walidaalika kitaabka Aljamcu bayna Saxiixayn xadiiska wuxuu ku yidhi: can Yunus ibni Yaziid qaala sa'altu ibna Shihaabin, qaala sa'altu ibna Shihaabin can rajulin jacala imra'atahu biyaddi abiihi. Waxaan weydiiyey Ibnu Shihaab Zuhri nin talada haweenkiisii, talada zawjadiisii u dhiibay, aabbihii u dhiibay, oo yidhi: aabbow, ama fur ama iska daa, taladeedii adaan ku wakiishay, taladii macnaa dalaaqa zawjadeydii aabbow adaan ku wakiishay. Masaladaasaan Ibnu Shihaab Zuhri weydiiyey qabla an yadkhula biha, intuusan weliba ninku gabadhii uusan u dukhuulin oo uusan la seexan, gabadhi intuusan la seexan hadduu aabbaheed taladeeda u dhiibo, yidhi: aabbow, dalaaqeedii adaan kuu wakiishay. Fa qaala abuuhu hiya daaliqun halaatan, aabbihiina uu yidhaaho: haddaad aniga ii wakiilatay, saddex dalaaqo ayaan gabadhii ku furay. Kayfa sunnatu fii daalika? Sunnadu arrinkaas maxay ka qabtaa ayaan weydiiyey Zuhri. Faqaala akhbaranii Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan wa kaana abuuhu shahida Badran.
Akhbara ana Abaa Hurayrata qaalat baanat minhu falaa taxilu lahu. Gabadha saasay ku baa'intay. Marba haddii aabbihii dalaaq inta loo wakiishay, dalaaqii aabbihii saddex dalaaqo uu ku furay, waa baa'ino. Saasuu Abu Hurayra masalada uu jawaabay. Marka xadiisku saasuu u dheeraa. Bukhaarina waxaan arki doonnaa qidco yar uu ka soo qaatay su-aashaas dheer iyo xadiiska dheer. Waxaan arki doonnaa qeyb yar inuu ka soo qaatay. Qaala alimaamu Bukhaari raximah llahu tacala: waqaala Leytu xadathanii Yunus can Ibni Shihaab Zuhri wa sa'alnaahu. Ibnu Shihaab Zuhri yaan su'aalnay xukunka. Xukunkaasi, xukunku muxuu yahay? Waa gabadhan mudallaqada ah oo aabbaheed loo wakiishay, oo dalaaqeedii aabbaheed loo wakiishay. Xukunkaasaan su'aalnay. Faqaala, markaasuu Ibnu Shihaabu Zuhri wuxuu yidhi: xaddathahu Moxamed bnu Cabdiraxmaan. Meeshuu dhihi lahaa xadathanii, waxaa yani xadiiska ii sheegay xukunkiisa, meeshuu dhihi lahaa xadathahu, saasuu yidhi. Waa min baabi aliltifaat. Nusakha qaarna waxaaba laga heli jiraba xadathanii iyagoo dhigaya oo si toosa dhigay. Akhbaranii mudin dhigo, akhbaranii ama xadathanii isku mid wey. Maca dalika nusqooyinkaas si toosay damiirkii waxay ugu isnaadiyeen Ibnu Shihaab Zuhri, yaa lmutakalim. Aniga laakiin wuxuu ii dhigay faqaala xadathahu Moxamed bnu Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan. Waa marka min baabi iltifaat, iltifaat baabkeedu. Faqaala xaddathahu, asagii damiirka isku celinayay. Ibnu Shihaab Zuhri waxaa u sheegay xadiiska Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan mowlaa Bani Caamir ibni Lu'ayna. Wuxuu u sheegay ana Moxameda bna Iyaas bni Lbukayr, wa kaana abuuhu Moxamed ibnu Iyaas, aabbihiis wuxuu ahaa shahida Bedran. Intaasuu ka rabaa riwaayaadka dadka lagu magacaabo magacyadoodii la sheegay inay Beder ka qayb galeen oo Ilahay ku karaamiyey. Wa kaana abuuhu Moxamed ibnu Iyaas ibn Lbukayr, aabbihiis wuxuu ahaa shahida Bedrane. Akhbara Moxamed ibnu Iyaasa, isaguna wuxuu u sii khabray hu Moxamed ibnu Cabdiraxmaan. Intaasuuna ku gaabiyey. Wixii la weydiiyey maxay ahaayeen, xadiisku muxuu ahaa, midna ma sheegin. Maxalu shaahidkiisu wuxuu ka rabaa wa kaana abuuhu shahida Badran. Laakiin xadiisku sida u dheeraa waa xadiiska aljamcu bayna saxiixayn ayaa isnaadka toosa asagu sheegay iyo masalada la weydiiyey Ibnu Shihaab Zuhri. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu shuhuudi lmalaa'ikati Badr. Hada midkani baabu shuhuudi almalaa'ika, malaa'igta xaadiritaankoodii ayuu u baab yahay Bedran, dagaalkii Beder ay ka qayb galeen oo malaa'igu ay xaadirtay. Waxyaalaha Ilaahay uu ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala nafaxaadka iyo nasriga ka dhacay dagaalka Beder waxaa ka mid ahaa inay ka qayb qaateen malaa'ikatu raxmaan. Allah raxmaanka malaa'igtiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey asxaabu lbedri inay garabkooda ay ka dagaalamaan. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyhi Almarwazi qaala akhbaranaa Jariir, waa Jariir ibnu Cabdilxamiid, marba isnaadka haaniga hadduu dhacay, can Yaxya bni Saciid huwa Alansaari alqaadi almadani, can Mucaadi bni Rifaacata bni Raafic Azuraqi Alansaariyi can abiihi, wa kaana abuuhu min ahli Bedrin. Mucaadi bni Rifaacata aabbihiina wuxuu ahaa min ahli Bedrin, ahlu Beder uu ka mid ahaaye. Qaala aabbuhu wuxuu yidhi: jaa'a Jibriilu ila annabiy, Jibriilaa nabiga u yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: maa maxay baa tacuduuna aad ku tirisaan ahla Bedrin fiikum, dhexdiina maxaad ku tirisaan ahla Bedri? Maxaad u taqaanaan horta fadaa'ilkooda iyo qiimahooda iyo maqaamkooda markaad ka sheekaynaysaan? Maxaad u taqaanaan dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay? Su-aashaas Jibriil wuxuu weydiiyey nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: min afdali almuslimiin ayaan ku tirinaa annagu, nacuduhum min afdali almuslimiin inay ka mid yihiin, saasaan annagu ku tirinaa. Aw kelimata naxwaha, ama kelimo kelimadaas la mida uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Jibriil isaguna wuxuu yidhi: wakadalika man shahida Badran min almalaa'ika. Annaguna saasaan ku tirinaa min afdali almalaa'ika, malaa'igtii Beder ka qayb qashay annaguna saasaan u naqaano yidhi. Malaa'igtii iyaguna Beder lagu karaameeyey annaguna waxaan u naqaanaa min afdali almalaa'ikati cinda Allah. Adinku haddaad u taqaanaan dadka bini aadamkii Beder ka dagaalamay min afdali almuslimiin haddaad ku tirisaan, annaguna saasaan ku tirinaa, min afdali almalaa'ikati ayaan ku tirinaa malaa'igtii Beder ka qayb. Intaasuu ula jeedaa maxalu shaahidka Bukhaari. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Sulaymaan, waa Sulaymaan ibnu Xarbin Albasriyu, qaadi Maka, qaaligii Maka. Qaala xadathana Xamaad, wa Xamaad ibnu Zaydin Albasriy, can Yaxya, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, sheekh haddaan soo marnay, alqaadi, can Mucaadi bni Rifaacata bni Raafic. Wa kaana Rifaacana min ahli Bedrin uu ka mid ahaa, miman akramahu allahu tacaala bilbedri, dagaalkii Beder dadka Ilahay ku karaamay uu ka mid ahaa. Wa kaana Raaficun, Raafic asaguna wuxuu ahaa, Raaficu waa Rifaaco aabbihiis wey, ilaa Rifaacatu ibni Raafic wey. Wa kaana Raaficna wuxuu ahaa min ahli alcaqaba, dadkii baycatulcaqaba ka qayb galay oo asaguna aabbuhu ka mid ahaa. Fa kaana aabbaha oo Raafica yaquulu libnihi, wiilkiisa wuxuu ku dhihi jiray: maa yasurunii, aniga ifarax gelin maayo, annii aniga shahidtu Badran, dagaalkii Beder inaan xaadiray waxba ifarax gelin maayo, bilcaqabati badela baycati alcaqaba, Baycatulcaqaba in intas iska dhaaf la yidhaaho Beder la igu bedelo ima farax gelinayso. Bimacnaa kaana yufadilu baycata alcaqaba liannaha kaanat sababan lijamiici alfutuuxaat. Baycatu alcaqaba iyadaa khayraadka iyo ghasawaadka iyo futuuxaadka oo dhan baycadaas ayaa sabab u ahayd. Marka waxaa weye waa calaa xasabi ijtihaadihi, calaa xasabi ijtihaadihi weeye mooye. Ahlulbedri hum afdalu min ahli baycati alcaqaba. Ahlubedri lalama ekaan karo mar walbaba. Ahlubedri waa bixasabi ijtihaadihi ayuu yacni tafdiilka iyo fadaa'ilka caqabuu ku xeel dheeraada baycat alcaqaba iyo ijtihaadkiisaa gaarsiiyey mooye. Ahlubedri iyo ahlulcaqaba markii la yidhaha, ahlubedri ayaa fadli badan, ahlubedri ayaa fadli badan. Fakaana yaquulu libnihi: maa yasurunii annii shahidtu bedran, inaan xaadiro farax geli mayso, bilcaqabati bedela alcaqaba, caqaba bedelkeedi inaan Beder xaadiro ima saa gelinayso. Qaala wuxuu yidhi Rifaaca: sa'ala Jibriilu annabiya, Jibriilaa nabiga weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, bi hada alxadiis asaabiq, xadiiskii saabiqa ahay waa xadiiskii su-aashii Jibriil nabigu weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: ma tacuduuna ahla badrin fiikum? Qaala: min afdali almuslimiin aw kelimata naxwaha. Qaala: wakadalika man shahida badran min almalaa'ika. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Mansuur Almarwazi qaala akhbarana Yaziid bnu Haarun, Yaziid bnu Haarun ula jeeda, Yaziid bnu Haaruun qaala xadathana Yaxya, Yaxya haddaan soo marnay oo midaarka xadiiskan oo dhan ba wuxuu dul wareegsanaya Yaxya bnu Saciid Alansaari mar walbaba duruqda aan soo qaadanay dhammaantood. Xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alansaari alqaadi, samica Mucaad ibna Rifaacata ana malakan, malag ayaa sa'ala nabiy. Riwaayadan mubhamay ka dhigtay malagga su-aasha weydiiyey nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, laakiin riwaayaadkii horaa qeexay malaggaas magaciisa waa Jibriil, riwaayaadkii hore ayaa qeexayo. Xadahanaa Yaxya samica Mucaada bna Rifaacata ana malakan sa'ala nabiya, malagaa nabiga weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh naxwahu. Dakara Yaziidu, waa Yaziid ibnu Haaruuna mutaabacada waday. Yaziid ibnu Haaruun wuxuu sheegay naxwahu, naxwu xadiisi Jariir, xadiiskii Jariir, Jariir uu ka qaaday can Yaxya bni Saciid. Jariir isaguna riwaayadii hore Yaxya bnu Saciid ayuu isaguna ka qaaday, kamaa yarwiihi Yaziidu can Yaxya, sida haddaba Yaziid uu Yaxya uga qaaday. Labadaas marka ismutaabacaynayo. Wa can Yaxya waxaa laga wariyey bilisnaadi saabiq, waa mutasil bilisnaadi saabiq. Isnaad hadda bilaabmayo mooye, isnaadka hadda saabiqa ayuu xiriir la leeyahay. Yaxyuhuna waa Yaxyihii hadda aan soo marnaye, Yaxya bnu Saciid Alansaari alqaadi. Wa can Yaxya ana Yaziida bna Alhaadi, Yaziid ibna Cabdillaahi Alhaadi, Yaziid ibna Cabdillaahi Alhaadi ayaa akhbara u warramay hu Yaxyahu u warramay annahu Yaxyuhu kaana inuu ahaa Yaxyuhu macahu maca Yaziid, Yaziid micigiisa inuu ahaa, waa Yaziid ibna Cabdilhaadiye micigiisa inuu Yaxyuhu ahaa, yowma maalinna uu la jiray Yaziid uu la socday. Xaddathahu Yaxyaha Mucaadun, Mucaad uu u sheegayey, haadaa kan uu u sheegayey kaasoo alxadiisa xadiiska ah. Maalintii Mucaad uu Yaxya bnu Saciid Alansaari xadiiskan u sheegayey anaaba la jiro yidhi sheekh oo la socday. Faqaala Yaziidu, Yaziid wuxuu yidhi: qaala Mucaadun, Mucaada wuxuu yidhi: ina asaa'ila huwa Jibriilu. Oo waxaa lagu tawdiixinaa riwaayadii hadda noogu dambeysay, riwaayadii hadda noogu dambe maadaama ibhaam uu ku dhacay, riwaayo tawdiixinaydu gadaal ka keenay sheekhu, riwaayo tawdiixinaysa ayuu gadaal ka keenay. Wuxuu yidhi annahu kaana macahu yowma xaddathahu Mucaadun hada alxadiis. Faqaala Yaziid wuxuu yidhi: qaala Mucaadun, Mucaada wuxuu yidhi: ina asaa'ila huwa Jibriilu calayhi الsalaam. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني إبراهيم بن موسى، إبراهيم الصغير، قال أخبرنا عبد الوهاب، عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي، قال حدثنا خالد وخالد الحذاء من هدو عكرمة قال عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله وسلم وبارك عليه قال يوم بدر: هذا جبريل uu yihi maalintii Beder saasuu yihi nabigu sala allahu alيه wasalam: haadaa kani Jibriilu, waa arkahayaa ilaa nabigu yihi sala allahu alيه wasalam waa ujeedaahe. Haadaa kani Jibriilu, Jibriilu, Jibriil wuxuu ka mid ahaa dadka ka qayb galay dagaalkii Beder, dagaalkii ka qayb Beder uu ka mid ahaa malaa'igta ka qayb gashay. Haadaa Jibriilu uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, kan waa Jibriil, aakhidun mid qabtay weeye Jibriil, bira'si farasihi, faraskiisa madaxiisa uu qabtuu ku dhegan yahay. Calayhi waxa Jibriil dushiisana waxaa ahaaday adaatu lxarbi, qalabka dagaalka, qalabka dagaalkana waa sitaa isagoo faraskiisii iyo qalabkii uu ku dagaalami lahaa kulli wata. Waa kanuu yidhi Jibriil oo safkii maragtaay malaa'igta ka dagaalamayo ahlu bedrigii Ilahay uu ku karaameeyey. Su-aal hadda ka hor Subki waxaa la weydiiyey: malaa'igtu maxay uga qayb qaadatay dagaalka Beder? Waxaaba ku filayba yacni hal malagoo uun hal ku qayliya gaalada dhan, hal malagoo xataa sayxa waaxida, sayxa waaxida ku sameeya ayaaba ku filnay. Malaa'igtan faraha badan oo dhowrka kun gaaraysa iyo Jibriil oo hub wata iyo maxaa arrimahaas baahida loo qabay maxay ahayd ayaa Subki la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: qaala shaykhu Taqiyudiin Asubki, Taqiyudiin Asubkiya wuxuu yidhi: su'iltu waxaa lay weydiiyey can alxikmati fii qitaali almalaa'ikati maca annabiy sala allahu calayhi wasalam, Xikmada ku sugan malaa'igtii inay nabiga ka garab dagaalantay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, maca ana Jibriila qaadirun, isagoo Jibriil awood u leh, calaa an yadfaca alkufaara biriishatin min janaaxihi, hal riish oo garabkiisa ka mid a oo iyaga dhan ku halaagi karaa Jibriil. Maxaa marka malaa'igtan iyo hubka wata iyo fardaha wata iyo baahidaasi maxay tahay? Faqultu, markaasaan waxaan idhi yirin ku jawaabay Subki: waqaca daalika, arrinkaas waa dhacay, liiraadati an yakuuna alficlu linabiy sal alيه wasalam wa asxaabihi, si ficilka loogu nisbeeyo iyo sharafta iyo guusha nabiga asxaabtiisa loogu nisbeeyo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Amaa haddii Jibriil Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu awood u siiyey yacni garbihiisa garab ka mida inuu iyaga dhan uu ku halaago, markaas guusha looma nisbeeyeen nabiga sala allahu alيh wasalam saxaabadiisa iyo sharafta iyo guusha looma nisbeeyen. Waxaa la dhihi lahaa waa khawaariqulcaada meesha ka dhacday, hal baalaa iyaga dhanba lagu qaaday oo lagu halaagay, maxaad yani ku faanaysaan? Ahlu Bederaan nahay, maxaad ka leedihiin? Taasaa marka la diidayo. Waxaa la rabay xoogaa guusha in lagu karaameeyo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh iyo saxaabadiisa. Saasaan ugu jawaabo yidhi, saas ayaan ugu jawaabay. Waqaca dalika liiraadati an yakuuna alficlu linabiy sala allahu alay wasalam waasxaabihi, wa takuuna almalaa'ikatu madadan, malaa'igtuna taakula ay noqoto, calaa caadati madadi aljuyuush, sida caadada caadigaaba ciidamada laysku taakuleeyo, ricaayatan lisuurati alasbaabi, asbaabta muuqaalkeeda si loo ilaaliyo, wa sunanihaa, asbaabta sunnooyinkeeda si loo ilaaliyo, alatii ajraaha Allahu tacaala fii cibaadihi. Ilaa koonkan wax walba Ilahay sababu u yeelay. Wallahu tacaala huwa faacilu ljamiic, waxa dhanna Ilaaha hadda samaynaya, waxa ilahay meesha ka dhacay xaqaan. Wallahu aclam. Qala imam Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Khaliifa, waa Khaliifatu bnu Khayaad Albasri, qala xadaثana Moxamed bn Cabdillahi Alansaari aladi yantasib ilaa Anas bni Malik khaadim rasuuli allahi sala allahu alيه wasalam, sheekhu u nisbe sheega jiray. Qaala xadaثana Saciid, waa Saciid bn Abi Caruuba, mar hadduu Qataada ka qaaday, wadaa Saciidun shaykhuhu Qataada fabna Abi Caruubata da lifaada. Qaala xadaثana Saciidu can Qataada can Anasin qaala maata Abu Zaydin, saxaabiga Abu Zayd waa Qays bnu Sakane, Qays bnu Sakan oo lagu kunyey jiray Abu Zayd, saxaabigaasaa dhintay. Walxaal uu dhintay lam yatruk caqiban, wax ciribahoo owlaada uusan ka tegin. Ciribta waxaa loola jeedaa wax faracayo owlaada, wax faracayo owlaada, cirib asagoon ka tegin uu saxaabigaasi dhintay. Wa kaana badriyan, intaasuu ka rabaa Bukhaari, dadkii Beder Ilaahay ku karaameeyey ayuuna ka mid ahaa. Waa dadka riwaayaadka saxiixa lagu magacaabay ahlu bedriyiin inay yihiin, oo riwaayaadka saxiixaba lagu magacaabay. Can Anasin qaala maata Abu Zaydin walam yatruk caqiban wa kana badriyan. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf, Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi, qala xadathana Leytu qaal xadathanii Yaxya bnu Saciid Alansaari alqaadi almadani can Ilqaasim bni Moxamed aladi yantasib ila Abi Bakr Asidiiq can ibni Khabaabin, wa Cabdullahi bni Khabaab Alarat aladi qatalathu alkhawaarij, waa khawaarijtaa dishay, waa Khabaab bnu Arat wiilkiisii wey, wiilkiisii Cabdullahi. Xilligii khawaarijtu ay aad u kacsanaayeen uu asagoon ogeyn oo warmoogu wuxuu ku soo dhacay meel shabakad oo khawaarij ay degan yihiin, shabakadaasuu kusoo dul dhacay isagoo iska socdo musaafir oo zawjadiisaa la socotay. Cabdullahi bni Khabaab zawjadiisaa la socotay, musaafir uu ahaa, shabakad meel ay qabsadeen oo uusan ka warhayn shabakaddii ku soo dhacay. Markaasay weydiiyeen, waxay yidhaaheen nisbe sheego. Markaasuu isaguna wuxuu u maleeyaa dadkii saxaabada jeclaa, dadkii saxaabada jeclaa oo dadka ku karaameynaya nisbe sheegashada saxaabada ay maaragta u nisbe sheeganayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Ilaahay dartii loo ciqaabay, yacni dadkii ay dhaleen ayaan ku jiraa. Khabaab bnu Arat aabbihiis miman cudiba fillaah, gaaladaa cadaabay oo cadaab kulul marsiiyo, Ilaahay dartii u ciqaabayeen oo inay yani Ilaahay ku kufriyo ayay u ciqaabayeen, isaguna waa ka diiday. Marka saxaabigaas Khabaab bnu Arat ayaa i dhalay uu yidhi. Inay xoogaa karaameeyaan uu rabay oo markaa asxaabta ilaa xilliga aada yani dad badanoo karaamayn jireen, ilaa khawaarijta ma ahani. Markaasi waxay yidhaaheen: dadkii faajiriinta ahaa miyaa ku dhalay? Ayay ugu jawaabeen, faajiriintii miyaa ku dhalay? Way soo qabteen, markaasay gowraceen, fadabaxuuh. Islaantii uu watana yacni waxay ku sameeyaan baqaruu badnaha, caloosheedii dooxeen. Markaasay cunugii ay wadday bannaanka soo dhigeen, waxay dhehayriyaaheen: innahaa taxmilu caduw Allah, cadow Ilaahay iyaduna sidaa, oo midkan oo kale ku fikir noqon doona, midkan aan dilnay, yani Cabdullahi bn Khabaab Alarati, mid ku fikir noqon doona cadowga Ilaahay ah ayay caloosha ku sidaa. Marka zawjadiisiina waa ka dooxeen, asagana meeshii ku dileen, saasuu ku geeriyey Cabdullahi bn Khabaab ibn Alarat. Qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid Alansaari can Ilqaasim ibni Muxamedi can ibni Khabaabin ana Abaa Saciid ibni Malik Alkhudriy qadima min safarin. Abaa Saciid ibni Malik Alkhudri safaruu ka soo galay, faqadama ilayhi ahluhu laxman. Abaa Saciidka ahalkiisii waxay u soo hormariyeen hilib, hilibkaasoo min luxuumi aladaaxi, udxiyooyinka hilibkoodii ka mid a, hilib udxiyaa lagu marti qaaday oo loo keenay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi saxaabiga Abi Saciid ibni Malik Alkhudri: maa ana biaakilihi xataa as'ala, anigu hilibkaas mid cunaya ma ihi Xataa as'ala, ilaa aan su'aal dadka culimmada ka weydiiyo, ma la cuni karaa hilibka iyo xukunkiisu waxa uu yahay. Fandalaqa, markaasuu wuxuu aaday Abaa Saciid ilaa akhiihi, walaalkiisuu aado, liummihi, hooyadiisna yacni ugu walaal ah, waa walaal ku hooyo aha loola jeedaa, walaal ku hooyo ah ayuu aaday. Wa kaana wuxuuna ahaa yacni walaalka ku hooyada ah badriyan. Intaasuu ka rabaa Bukhaari, dadka riwaayaadku ay magacaabeen inay badriyiinta ka mid ahaayeen. Wa kaana badriyan, Qataadata bni Nucmaan ah oo ku hooyo ahay Abaa Saciid ayuu aaday. Fasa'ala, markaasuu Abaa Saciid hu akhi, walaalkiisuu mas'aladii weydiiyey. Ilaa isagu wuxuu haystay xadiiskii, wuxuu haystay nabigu sala allahu calayh wasalam nahaa can alakli bacda 3 ayaam. Xadiiskii mansuukh ah ayuu haystay asagu oo la nasakhayo, udxiyada hilibkeeda 3 maalmood ka bacdi in la cuno nabigu waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo nabigu markaas sala allahu alay wasalam xilli majaacaha jirto, dadka herbaadiyaha ayaa markaas ka imaanaya magaalada Madiina. Markay yimaadaan, haddii qof walbaahi jeegga uu isaga shubto oo layska kaydaysto, waxay cunaanay wey jireen oo bannaanka yaalla. Markaasuu nabigu nahiyey sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi hilibka udxiyada lama kaydaysan karo, 3 maalmood ka bacdi lama kaydaysan karo, si acraabkay dadka baadiyaha ka imanaya ay cunaan. Xadiiskaasuu ogaa. Markaasu wuxuu leeyay waana udxiyo, waadna kaydaysateenoo intaasoo maalmood ayuu oodkacanyaho jeeg uu idinkugu jira, anugu ma cunayo yidhi, ilaa walaalkii aan ka su'aalo. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi walaalkii, innahu sha'niye xadatha, waxaa soo darriyey, bacdaka, adiga gadaashaada Aba Saciidow, amrunaa soo darriyey, arrinkaasoo naqdun ay naaqidun buriyey, bimacnaa naasikh wey, arrin buriyoo nasakhay ayaa soo darriyey. Limaa iyoladii kiina buriyoo nasakhay kaanuu ay ahaan jireen saxaabada yunhawna canhu, maaga xaggiisa mid laga nahiyo laga reebo, oo min akli luxuumi aladaaxi, udxiyo, min akli luxuumi aladxaa, udxiyada hilibyaalkooda, hilibyaalka cunitaankoodii ah, bacda 3 ayaam, 3 maalmood ka bacdi in hilibka udxiyada la cuno oo la kaydaysto, arrinkaas la nahyin jiray waxbaa ka dambeeyey, waa la nasakhay, waa la nasakhay. Oo nabiga sala allahu alay wasalam xadiis kale uu ku nasakhayo: kuluu wadakhiruu watasawaduu, cuna, kaydeysta, haddaad rabtaanna sahay u qaata, haddaad rabtaanna kaydada hilibka udxiyada. Kuluu wadakhiruu watasawaduu, cuna, kaydeysta, yacni sahay u qaatay. Xadiiskaasaa lagu nasakhay. Marka xadiiska taasi waxay ka mid tahay waracu saxaabati rasuulillaah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam xalaal miradkoodo wax walba ay arkaan ilaa guntooda iyo xogtooda ay ka gaaraan calooshooda ma aysan gelin jirin, mana aysan cuni jirin. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Cubayd bnu Ismaaciil Alkuufi qaala xadathana Abu Usama wa Xamaad bnu Usaamata Alkuufi can Hishaam ibni Curwata can abiih qaala, wuxuu yidhi aabuhu, qaala Zubayru, Zubayr wuxuu yidhi, laqiitu yowma Badrin, maalintii Beder waxaan la kulmay Cubaydata bna Saciid bni Alcaas, ninkaa gaalka ah ayaan la kulmo, safka gaalada ka dagaalamay. Walxaal huwa ninkaa Cubaydaana mudajajun, mid la daboolay uu yahay, isaga dhanba aan loo jeedinba. Laa yuraa, xaalaan laga arkaynin, minhu Cubaydata bni Saciid xaggiisa aan laga arkayn ilaa caynaahu, labadiisa indhood mahane. Waxbuu isku soo qamaamuday oo cabuurbereed iyo waxbuu soo gashado hubka uu isaga celinayo gaalkaas, labadiisa indhood unbaa muuqda yidhi. Ninkaasaan la kulmay. Wa huwa ninkaas Cubayda la yidhaha, Cubayda yukna waxaa lagu kunyey jiray Abaa Daatilkarishi, Abadaatilkarish ayaa lagu kunyeyn jiray. Faqaala, markaasuu ninkii Cubaydaha wuxuu yidhi, ana Abuu Daatilkarish aan ahay yidhi, yaa ii soo bixi kara, yaa ila dagaalami kara ula jeeda. Faxamaltu caleyh, anaa weerar ku xambaaray, bilcanazati, takaygii, waran yar weeye oo gaabane, warankaas gaabanoo takayga ah ayaan ku xambaaray gaalkii. Fadacantuhu fii caynihi, ninkii gaalka ahay Cubayda waa duray, fii caynihi, ishiisii ayaan uga dhuftay oon ka duray, meeshii ka bannaaneed aan ka shiisho yidhi, shiishiyahan u ahaa, ishii nafteedaan ka geliyu yidhi, ishii ka bannaaneed aan dalaq ka sii yidhi. Famaata, waa dhintay ninkii faanayo gaalka ahaa, waa geeriyooday. Qaala Hishaamun: fa ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, ana Zubayra qaala, Zubayr inuu yidhi, laqad xaqiiqee wadactu rijli, lugtaydiyaan saaray, calayhi cala alkaafir, gaalkii bakhtigiisii ayaan lugtayda saaray. Uma markaan lugtii saaray tamada'tu, waan gacmo taagay lugtii saar, yani bahashii kala bixi rabaa, bahashiyaa ku dhegto ku carartay. Marka cagta intaan saaran saa u gacmo taagay si aan takaygii ugala dhex baxo, ishiisii iyo madaxiisi aan ugala dhex baxo, bahashiyaa ku carartay. Uma tamada'tu, waan gacmo taagay intaan lugta saaray. Fa kaana aljahdu, tabartii waxay noqotay, an nasactuhaa, canazadii inaan ka siibtay gaalkii. Markii ugu dambeysay waa ka siibtay canazadii. Waqad xaalaan ka siibtay inhanaa darafaahaa, labadeedii labaad, labadeedii gees ay soo laabmeen, ay soo qalloocmeen. Laba geesuu u sameeyey canazadii, hal geesay macruuf ku tahay in la yirtaa, laba geesuu u sameeyey, laba geesoo saasa. Marka xooggiisii labadeedii gees waa soo laabmeen, labadii gees saa u soo laabmeen. Qaala Curwa wuxuu yidhi, fasa'alahu, waxaa su'aalay yani saxaabigii Zubayr ahaa, iyaaha iyo alcanaza, Canasadii ninkaa kaafirkaa uu ku dilay rasuulullah, rasuulka ilahi yaa su'aalay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bahasha canasadaa daatu darafayn ay aheedoo laba geesay lahayde, nabigaa weydiistay sala allahu alayh wasalam. Fa actaahu Zubayr, nabiguu siiyey sala allahu wasalam wabaarak, bimacnaa caariyow. Nabigu wuxuu u siinaa caariye ahaan, caariyu uga qaatay nabigu sala allahu alayh wasalam. Falamaa qubida rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh markii la qibdooday, akhadahaa, canasadii u qaatay. Waxaa qaadanaya Zubayr, ilaa walba caariyii nabigu u siiyey sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka ilahi markii la qibdooday uu soo qaatay canasadii Zubayr. Uma markaa kabacdi dalabahaa, canasadii haddana waxaa dalbaday Abubakar. Abubakar yidhi: "Arna icaariye canasadan cajaa'ibta daatu darafaynka ah, icaariyeyo isi." Fa acdaahu Zubayr, Abubakar uu haddana siiyey canasadii. Falamaa qubida Abubakrin sa'alahaa, Abubakar markii la qibdooday, sa'alahaa canasadii iyaahu Zubayr waxaa weydiistay Cumaraa weydiistay. Fa acdaahu, waa siiyey haddana Zubayr Cumar iyaahaa, canasadii waa siiyey. Falamaa qubida Cumaru, Cumar markii la qibdooday haddana akhadaha, waa ka qaatay, Zubayraa soo ceshaday. Uma dalabahaa, canasadii haddana waxaa dalbaday Cuthmaana minhu, Zubayr ka dalbaday. Fa acdaahu Cuthmaanu haddana siiyey Zubayr iyaaha canasadii, bimacnaa caarihii u siinaa kulligood, caari ahaan si ay uga dagaalamaan. Canase cajaa'ib leeyahayd. Falamaa qutila Cuthmaan, markii la dilay, waqacat, canasadii way dhacday cinda aali Caliyin, Sayidina Cali iyo aalkiisii agtoodii ayay ku dhacday oo iyagaa markaa qaatay canasadii. Fa dalabahaa, waxaa dalbaday canasadii Cabdullahi bnu Zubayr oo yidhi: "Aabbahayaa iska lahaaye, ha laysiiyo canasada." Wa kaanat canazaduna cindahu, cinda Cabdillahi bni Zubayr agtiisa ay aali jirto, isagaa ku dagaalami jiray xataa qutila, ilaa Cabdullahi bni Zubayr laga dilay. Marka canasadaas cajaa'ibta ahoo intaasoo gacmoodoo barakaysan isku martay waa midii gaalka uu ku dilo daatu darafaynka ahayd, cajaa'ibta lahayd. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو اليمان والحكم بن نافع الحمصي قال أخبرنا شعيب، شعيب بن أبي حمزة الحمصي، عن الزهري قال الزهري wuxuu yihi: أخبرني أبو إدريس عائد الله بن عبد الله الخولاني والدمشقي، إدريس الخولاني، أن عبادة بن صامت وكان شهد بدرا، wa kaana wuxuu ahaa Cubaadata bnu Saamit shahida Bedran, Beder mid xaadiru ahaaye, ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu wasalam baraka, akhbaranii Abu Idriisa ii warramay ana Cubaadata bna Saamit wa kaana shahida Bedran, Cubaada wuxuu ahaa mid Beder xaadiraye, wuxuu iga warramay ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, qaala inuu yihi rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam: "Baayicuunii, ila mubaayacooda," inuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska Bukhaari intaasuu ku soo gaabiye, wixii lagula mubaayacooday ma uusan sheegin, lannu maxalu shaahidkiisu wa kaana shahida Bedran. Dadkii riwaayaadka saxiixa lagu magacaabo magacyadooda lagu sheegay in Ilaahay uu ku karaameeyey dagaalkii Beder waa Cubaadat bnu Saamit. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا يحيى بن بكير، يحيى بن عبد الله بن بكير المصري، قال حدثنا الليث، الليث بن سعد المصري، عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن أبا حذيفة ممن هاجر الهجرتين، waa dadkii labada hijraba ka qayb qaatay Abaa Xudayfa. Wa kaana miman shahida Bedran, intaasuu ka rabaa dadka riwaayaadka magacooda lagu sheegay oo Ilahay Beder uu ku karaameeyey. Wa kaana Abaa Xudayfana miman duuluu ka mid ahaa, duulkaasoo shahida Bedran, Beder xaadiray, maca rasuulillahi, rasuulka ilahi micigiisa xaal uu yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Tabanaa, Abaa Xudayfahaas wuxuu ka wiil dhigtay Saaliman, Saalim addoonka la yidhaah uu wiilkiisii camal u aaminay, wiilkiisi addoonkiisiuna ahaa jiray. Wa ankaxa, wuxuuna u guuriyey oo uu ku nikaaxiyey, yacni addoonkiisii Saalim, Abaa Xudayfe hadduu yahay, addoonkiisii Saalim wuxuu u guuriyey binta akhiihi, walaalkii walaalkaa gabadhiisii ayuu u guuriyey. Gabadhuu markaa adeer ugu aadan yahay Abaa Xudayfe hadduu yahay, uu addoonkiisii ku nikaaxiyey, oo ahayd gabadhaasi Hinda bint Alwaliid ibni Cuqba. Wa huwa ninkan Saalim la yidhaahna mowlan, addoon uu ahaa, addoonkaasoo limra'atin, haweeney u sugnaatay, haweentaasoo min alansaari, ee ansaarta ka mid ah, waa zawjatu Abi Xudayfa. Yacni Abi Xudayfi hadda aanu soo sheegnay islaantiisii uu addoon u ahaa. Xaqiiqada markii la yidhaaho, islaantaasuu addoon u ahaa jiray. Limra'atin min alansaar waa zawjatu Abi Xudayfa, zawjada Abi Xudayfa yani addoon u ahaan jiray Saalim hadduu yahay. Kamaa sidii tabanaa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam siduu uga wiil dhigtaba Zaydan, Zayd bna Xaaritha siduu uga wiil dhigtay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa intaan la nahyin wey tabaniga, qabla nahyi can tabani, tabaniga intaan la nahyin ka hor uu nabiguna sala allahu alayh wasalam Zayd uu ka wiil dhigtay. Wa kaana wuxuu ahaa man tabanaa, wa kaana man duul wuxuu ahaa duulkaasoo tabanaa rajulan, nin ka wiil dhigta, tabanaa ka wiil dhigta, rajulan nin qofkii ka wiil dhigta, fi ljaahiliyati, fii cahdi aljaahiliya, xilliga jaahiliyada qofkii nin ka wiil dhigta, dacaahu almutabana, midkaas laga wiil dhigtay, annaasu dadku waa u nisbayn jireen, ilayhi ila almutabani, kii ka wiil dhigtay oo isugu nisbeeyey ay dadku u nisbayn jireen, yani waa ku abtiri jireen. Waa xilligii jaahiliyada, waa qabla nahyi, intaan la nahyin saasay dadku ugu nisbay jireen oo ugu abtiri jireen. Wa wariha almutabana, midka laga wiil dhigtana waa dhaxli jiro, Min miiraahihi miiraathi almutabani, kan ka wiil dhigtay dhaxalkiisii uu xataa wax ku dhaxlin jiray, dhaxalkiisii xataa wax ka qaadan jiray. Waa qabla nahyu, intaan arrimahaasoo dhan aan la nahyin. Xataa anzala Allahu, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiin. Ilaa aayaddaas Ilahay uu ka soo dejiyo. Ilahay wuxuu yidhi: udcuuhum, ugu yeera kuwa aad ka wiil dhiganaysaan, liaabaa'ihim, aabbayaalkood ugu yeera, bimacnaa aabbayaalkood ugu yeera, aabbayaalkood u nisbeeyow, iyaga ugu abtiriyow. Huwa aqsadu cinda Allah, arrinkaasaa cadaalad xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cadaalad badane, aabbayaalkood ugu yeera. Marka maxaa la nahiyey? Qofkii mutabaniga ahaa oo ka wiil dhigtay inuu isku nisbeeyo ama asaga loogu abtiriyo waa la diiday, aayaddaasaa diiday. Fa ja'at, markaas waxaa timid Sahlatu, gabadhii Sahle la dhihi jiray. Sahlada waxaa loola jeedaa waa gabadhii yacni addoonka uu ahaa Saalim oo zawjatu Abaa Xudayfe ahayd, Abaa Xudayfe zawjadiisii ahayd. Sahladaasa waxay u timid annabiya, nabiga u timid sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fadakara raawi alxadiisa dawiil, xadiiskii dheeraa ayaa raawigu uu sheegay. Xadiiska dheeraa waxaa ku jiray xadiiska yacni zawjadan Sahla inay nabiga weydiisay sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh, oy ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, addoonkan Saalim geru yeeshay, waa weynaaday, waana noo soo galgalaa oo guriga iyo nooga soo galgalaaho, anigana hadda waxaan ahaa mawladiisii ama qofkii addoonsan jirtay ayaan anahay, maxaan sameeyaaho, maxaan yeelaa si uu maxram iigu noqdo? Faqaala sala Allahu calayhi wasalam: ardiciihi. Markaasuu nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi zawjati Abi Xudayfa: nuuji khamsa radacaat, bimacnaa si uu maxram kugu noqdo. Wa hada mukhtasun bizawjati Abi Xudayfa. Xukunkaasina jumhuur ulculamaa waxay yidhaaheen wuxuu khaas ku yahay zawjadii Abi Xudayfa ayuu khaas ku yahay. Marka xadiiska dheer saas ula jeedaa Bukhaari. Qala Imam Bukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliyun wa Caliy bn Cabdillahi Almadini qala xadaثana Bishr bn Lmufadal Albasriy qala xadaثana Khaalid bnu Dakwan Almadani can Rubayic binti Mucawidin Alansaariya qaalat, waxay tihi gabadhan Rubayic: dakhala calaya anabiyu, nabiga ii soo galay sala Allahu alayh wasalam, hadaata, aroortii, buniya calaya, dushayda lay dhistay. Lay dhistay muxuu la jeeda? Macnaa xilligii lay aroosay, aroortii lay aroosay ayuu nabigu ii soo galay sala Allahu alay wasalam. Fajalasa calaa firaashi, firaashkaygii ku fadhiistay rasuulku sala Allahu alيh wasalam, ka majlisika, adiga fadhiisashadaadoo kaleo, minii, aniga xaggayga aad ka fadhiisanayso, agteyda aad fadhiisatay oo kale, saasuu nabigu agteyda usoo fadhiistay sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh. Walxaal juwayriyaatun, gabdho yaryarna, yadribna, ay garaacayaan, bidufi, durbaankii ay garaacayaan, yandubna, xaalay gabdhahaasi ay ammaanayaan, man duul ay ammaanayaan, duulkaasoo qutila, la dilay, oo min aabbaa'i, aniga aabbayaashaydii ah, yowma Bedrin, maalintii Beder aabbayaashaydii la dilay ayay gabdhahaasi ay ammaanayaan. Xataa qaalat jaariyatun, ilaa gabaru ay ka tidhaaho ammaantii siday u sii waday, wa fiina nebiyun yaclamu maa fii hadi, ay gabadhaasi tidhaaho. Wa fiina, annaga dhexdeenna waxaa ahaaday nebiyu, nebi, nabigaasoo yaclamu, og, maa shay og, shaygaasoo fii hadin, berri ku dhex jira. Waxa berri iyo mustaqbalka soo socda nabi og ayaa nagu dhex jira. Ee gabadhii ammaantii ay ku tiri. Faqaala annabiyu, nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: laa taquulii haakada, sidaas ha dhihin, waquulii dheh, maa iladii kii dheh, kuntii aad ahayd, taquuliina inaad dhehaysay. Hadalkii iyo ghaswatu Bedrin iyo aabbayaashii meesha lagu laayey aad ammaanaysay iyo ammaantaadii isaga laabo, laakiin wafiina nabiyun yaclamu maa fii hadi ha dhihin. Leannu nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi yacni wuxuu u diidan yahay waxaa weeye in la caqiideeyo, la yidhaaho biduuni waasidati illaahi uu mustaqbalka nabigu og yahay sala Allahu alayh wasalam, taasuu diidan yahay. Amaa biwaasidati illaahi in Ilaahay ogeysiiyo, axaadiis fara badanaan ku soo qaadan inuu waxyaalo badan oo qeybiyaada ilaa qiyaami saaca iyo waxa dhici doona inuu nabigu ka hadlay sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني إبراهيم بن موسى إبراهيم الصغير قال أخبرنا هشام وهشام بن يوسف الصنعاني عن معمر بن عمر بن راشد البصري عن الزهري حاء. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: وحدثنا إسماعيل وإسماعيل بن أبي أويس المدني قال حدثني أخي عبد الحميد، marba hadduu akhiira Cabdilxamiid walaalkiisa, can Sulaymaan wa Sulaymaan bn Bilaal almadani can Moxamed bni Abi Catiiqin aladi yantasib ilaa Abi Bakr الsidiiq can ibni Shihaabi Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana bna Cabaasin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: akhbaranii Abu Dalxa, ii warramay, saaxibu rasuuli illaahi sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa kaana Abu Dalxana wuxuu ahaa qad shahida Badran, intaasuu ka rabaa. Wa kaana Abu Dalxana wuxuu ahaa qad xaqiiqa shahida mid xaadiray Badran, dagaalkii Beder dadkii xaadiruu ka mid ahaa, maca rasuulillaahi xaal uu yahay sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh. Annahu ayuu ii khabray, annahu ii khabray sha'nii, qaala inuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan, malaa'igtu guri ma gasho, gurigaasoo fiihi, guriga dhexdiisa, kalbun, ey uu ku sugan yahay, walaa suuratun, sawirna uu ku sugan yahay.
Guri ay ku jiro ama sawir uu ku jiro ma gasho malaa'igtu inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ayuu ii sheegay Abu Dalxa. Yuriidu wuxuuna ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam marka la leeyahay sawirada yacni guryaha yaalla malaa'igtu guryaha sooma gasho, wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam suurata tamaathiili, sawirada muuqaalkooda ula jeeda, taallooyinka iyo sawirada muuqaalkooda ula jeedaa, allatii sawiradaasoo fiiha sawirada dhexdeeda al arwaaxu ruuxyaalku ay ku sugan yihiin, waa wixii naf lew, bikhilaafi maa laysa fiihi ruuxun kalashjaar. Amaa guryaha haddii lagu sawirto waxaan ruux lahayn, derbiyada iyo guryaha lagu sawirto sida geedo iyo baabuur oo kale iyo ubax iyo waxyaalaha haddii lagu sawirto, yacni dembi ma lahan, malaa'igtana maanic kama noqonayso, malaa'igtana suuraddaasi kama mancinayso inay malaa'igtu guriga soo gasho. Waxa malaa'igtu ay diidayaan oo guryaha ay diidayaan inay u soo galaan waa suurad yacni wax naf leh haddii guriga la dhigo lagu sawiro. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبدان وعبد الله بن عثمان بن جبلة المروزي قال أخبرنا عبد الله بن مبارك المروزي قال أخبرنا يونس بن يزيد الأيلي حا قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: وحدثنا أحمد بن صالح والمصري قال حدثنا عنبسة وعنبسة بن خالد الأموي waa ibnu أخي يونس بن يزيد الأيلي, sheekhi in badan Ibnu Shihaab ka qaadi jiray adeer ugu aadan, ibnu أخي يونس بن يزيد الأيلي. Qaala xadaثanaa Yunusu, adeerkiisu ka qaadi. Qaala xadaثanaa Yunusu can الzuhriyi qaala akhbaranaa Caliy bnu alxuseyn ana Xuseyna bna Caliyin ayaa akhbara Xuseyn bna Caliyin hu Caliy bnu Xuseyn u sheegay ana Caliyan Sayd Cali qaala inuu yidhi Sayd Cali: kaanat lii aniga waxaa ii ahaadeen shaarifun hal neef oo geel ah, hal neef oo geel ah ayaa ii sugnaaday oon lahaa jiray, shaarifkaasoo min nasiibi nasiibkayga xaggiisa ka ahaadoo min almaqnami haniimadana aan nasiib uga helay yowma Bedrin, maalintii Beder aan haniimadana nasiib uga helay. Oo riwaayaadkan wuxuu u soo yacni maxalushaahidka uu ka leeyahay Imam Albukhaari waxaa weeye Sayidina Cali miman shahida Badran, dagaalkii Beder dadkii ka qayb galay inuu ahaa, oo nasiibka weliba nabigu uu ka siiyey sala allahu wasalam mubaarak caleyh, neefkaa geela ah ayuu haniimadii ka helay Sayidina Cali. Wa kaana nebiyu nabiguna wuxuu ahaa yuu yidhi sala allahu wasalam mubaarak caleyhi acdaanii nabigu mid isiiyey sala allahu wasalam mubaarak caleyhi mima iladii kii xaggiisa wax iga siiyey afaa'a allahu ilaahay uu ku soo celiyey oo min alkhumusi khumuskii ah yowmaidin maalintaasna khumuskiina nabigu waxbuu iga siiyey ilaa waa aalu beyti rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Marka laba dhinacu wax ka qaadana, dhinaca mujaahid inuu yahay iyo aalu beyt nubuwa inuu yahay, laba meelood wax ka qaatay Sayidina Cali. Falamaa aradtu markii aan doonay an abtaniya inaan dhisto bifaadimata binti nabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Faadimo oo gabadhii rasuulka sala allahu alay wasalam inaan arooso markii aan doonay oo waacadtu waxaan la ballamay rajulan nin ayaan la ballamay, ninkaasoo sawaaqan ee birtuma ah, nin biraha tuma ayaan la ballamay, ninkaasoo fii Bani Qaynuqaaca, reer Bani Qaynuqaaca dhexdooda ahaaday, an yartaxila inuu rarto maci aniga micigayga xaal uu yahay inuu iraaco oo fanaatiya markaa aan la nimaadno biidkhirin caws, caws markaa aan keenno la nimaadno. Fa aradtu markaa waxaan doonayay an abiicahu cawska inaan gado min asawaaqiina kuwa birtunka ah inaan ka iibsado cawska si ay birtooda iyo waxyaalaha ugu tuntaan oo dabka ay ugu shitaan, cawskaa qallalan dabka ay ugu shitaan, oo fanastaciina markaas annaguna aan kaalmaysanno bihi bithamani alidkhiri cawskaa lacagta aan ka helay aan ku kaalmaysanno fii weliimati cursi arooskayga welimadiisana aan ku kaalmaysanno. Fa baynamaa waqti ana anigu ajmacu aan kulminayo lishaarifaya labadaydii neefoo geel min alaktaabi kabaalladii aan ku rari lahay oon saari lahaa anigoo aruurinayo, waalgharaa'iri jawaanadiina aruursanayo, jawaanadii meel ku aruursanayo, walxibaali xarkihiina aruurinayo, walxaal shaarifaaya labadeedii neefoo geelana munaakhaani la tujiyey oo la fariisiyey ilaa janbi xujrati rajulin nin qolkiisa qolkaa dhinaciisa la fariisiyey, ninkaasoo min al ansaari ansaarta ka mid a. Xataa jamactu maa jamactu farajactu, waxaan u soo qadaraynaa farajactu waan soo laabtay, xataa jamactu xataadanna waa bimacnaa xiinow, farajactu dibaan u soo laabtay, xataa jamactu xiina waqtigiiaan dib u soo laabtay, jamactu aan aruursaday maa iladii kii aan soo aruursaday jamactu aan aruuriyey oo waxyaalihii yani jawaanadii iyo xarkihii iyo markaan soo aruuriyey ayaan dib isaga soo laabtay. Fa idan ana anugu wakhtigaa bishaarifaya laaqin waxaan la kulmay bishaarifaya labadeedii neefoo geelahaa qad ujibad xaal la gooyaba asnimatuhumaa kurusyaalkoodiiba la goostaba, labadii neefoo meesha iigu xirxirnaa iyagoo kuruska laga goostay ayaanba u imid. Wa buqirat la dooxay khawaasiruhumaa keliyahoodiina la dooxay, wa ukhida min akbaadihimaa beerarkoodiina la qaato beerkiina lagala baxay. Falam amlik ma aanan milkin caynaya labadeedii indhood xiina wakhtigii indhahayga ma aanan milkin oo indhihii iyo ooyintii waan isku celin waayey. Ra'aytu aan arkay almandara fiiradii, Makaanu fiirintii markaan arkay meesha waxa ka dhacay markaan arkay indhihii waan isku celi waayey, ooyintii waan iska ooyey. Qultu markaasaan waxaan idhi: man facala haadaa? Sha'nigan yaa sameeyey? Qaalu waxay yidhahan: facalahu, sha'nigan waxaa sameeyey Xamsatu bni Cabdilmutalib, wa huwa Xamsuhuna fii haadaa kanuu ku dhex jiraa kaasoo albeyti guriga ah, fii sharbin maca sharbin, jamaaco wax cabaysa micigooda xaal u ahaa, jamaacadaasoo min alansaari ansaarta ka mid ah. Waa qabla taxriimi alkhamri. Xadiiskan in badanna waan soo marnay, waa khamrada intaan la xarimin ka hor khamri meesha ku cabayeen qabla taxriim. Cindahu Xamse agtiisana waxaa ahaatay qaynatun gabar heesaysa, iyo wa asxaabuhu Xamse asxaabtiisiina agtiisii ayay ahaadeen. Faqaaluu markaasay waxay yidhaaheen fii qinaa'ihaa, faqaalat ilqayna, bacdu nusakh saasaa ku sugnay, idinka miyaa nusqooyinkaas? Faqaalat ilqayna kuwaasaaba sawaabku micigooda yahay. Faqaalat ilqaynatu gabadhii heesaysaa waxay tihi fii qinaa'ihaa heesteedii waxay ku tidhi: alaa yaa Xamza lishurufi nnawaa'i wahiya mucaqalaatun bilfanaa'i, ay heesteedii ku tiri. Alaa yaa Xamse, Xamsow, inhad orodoo kac, lishurufi halaha geel orodoo u kac, kuwaasoo anniwaa'i ee cayilan, halaha geeloo cayilan orodoo u kac. Wahunna halahaas geeloo cayilanna mucqalaatun waxaa lagu dabray bilfinaa'i bannaanka barxadda guriga, yani barxaddiisa iyo bannaankiisa ayaa lagu dabray ku xirxiran yihiine, orodoo noo kaco beerkooda iyo kuruskooda iyo noo soo qaad. Gabadhii heesaysaa ku kicisay, gabadhii heesaysay ayaa ku kicisay geelii inuu dhibaateeyo oo geelii meesha uu ku halaago. Marka fawahaba Xamsatu, Xamse waa booday, ila seefi, seeftii u booday. Faajaba markaasu wuxuu soo jaray, uu soo gooyey asnimatamaa labadii neef oo geela kursiyaalkoodii soo gooyey. Wa baqara wuxuu dooxay khawaasirahuma, keliyahoodiina waa dooxay. Wa akhada min akbaadihima, beerarkoodiina waa soo qaatay. Qaala Caliyun wuxuu yidhi: fandalaqtu waa soo tegey, xataa adkhula cala anabiy, ilaa nabigii aan u soo galay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, walxaali cindahu nabiga agtiisana sala allahu aleyh wasalam Zayd bnu Xaarisa uu yahay. Facarafa annabiyu, nabigu wuxuu gartay sala allahu aleyh wasalam aladii sha'nigii laqitu aan la soo kulmay. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa maxay baa laka, maxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay Sayid Caliyow? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahiyow, maa ra'aytu ma arkin kalyowmi mithla alyowm, maantoo wax lamida waxa igu dhacay maan arkin. Caddaa Xamsa wuxuu ku xadgudbay calaa naaqataya, labadeedii neefoo geelahaa ayuu ku xadgudbay. Faajaba wuxuu goostay asnimatahuma kursiyaalkooda, wa baqara khawaasirahuma, keliyahoodiina waa dooxay. Wahaa baraaruga huwa Xamsu daa waa kana fii beytin guri dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay, macahu Xamse micigiisa xaal sharbun jamaaco khamrada la cabaysa micigiisa ay yihiin. Fadaca nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray biridaa'ihi go'iisii, fartada waa garba saartay, go'iisii garba saartay rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma indalaqa rasuulku waa tegey sala allahu alay wasalam yamshi xaaluu soconay. Watabactuhu ana wa Zayd bnu Lxaarithata, anigaa raacay nabigu sala allahu alay wasalam iyo Zayd bnu Xaaritha, xataa jaa'a albeyta, ilaa gurigii uu ka tegey nabigu sala allahu alay wasalam, aladii gurigaasoo fiihi guriga dhexdiisa Xamsa uu ku sugan yahay. Fasta'dana nabigu sala allahu alay wasalam calayhi, Xamse dushiisii ayuu idan weydiistay. Faadina Xamse waa idmay oo lahu rasuulku u idmay sala allahu aleyh wasalam. Fadafiqa annabiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu alay wasalam yaluumu inuu canaanto Xamse, uu canaanto fii maa sha'nina uu ku canaanto sha'nigaasoo facala Xamse uu sameeyey. Faidan wakhtigaa Xamsa hamilun waaba sakhraansan yahaba, muxmaratun caynaahu, labadiisii indhood waaba guduudan yihiinba, qof sakhraansan oo indhihiisii gudguduudan yihiin weeyaba, qof lala hadli karo maba ahaba. Fanadara Xamsatu, Xamse wuxuu fiiriyey ila nabiyi, nabiguu fiiriyey sala allahu alay wasalam. Uma sacada wuxuu kor u qaaday Xamsa annadara fiiradii, koruu nabiga u fiiriyey sala allahu alay wasalam. Fanadara wuxuu fiiriyey Xamse ilaa rukbatihi, nabiga jilibkiisii sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma sacada nadara, fiiradiiyu Xamse haddana kor u qaaday. Fanadara ilaa wejhihi, nabiga wejigiisiiyu haddana fiiriyey sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala Xamsatu, markaasuu Xamse wuxuu yidhi: wahal antum idinku ma tihin ilaa cabiidun, addoommo maahane, addoommadaasoo liabii aabbahay u sugnaaday. Oo kulligiin addoommadii aabbahay miyaa tihiin? Waa qof haddee maskaxdiisu maqan tahay oo khamradii markaa ku sakhraamay. Wa hal antum idinku ma tihiin ilaa cabiidun, addoommo maahane, addoommadaasoo liabii aabbahay u sugnaaday. Facarafa annabiyu, nabigu wuxuu gartay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh annahu thamil, inuu sakhraansan yahay ayuu gartay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fanakasa rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam dib ayuu u soo degay calaa caqibayhi, labadiisii cirbooduu dib ugu soo degay, alqahqara gadaal gadaal uu nabigu dib ugu soo degay sala allahu aleyh wasalam. Fakharaja waa soo baxay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa kharajnaa macahu maca rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam micigiisii ayaan anaguna la soo baxnay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bnu Cabaadin huwa almakiyu, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Saxiix Albukhaari halkan xadiisuu ku leeyahy Maxamed bnu Cabaad almaki. Qaala akhbaranaa Ibnu Cuyayna, waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna: anfadahu, anfada mudan mase anqada oo qaaf ya fa idin dhigamiya saas.
Anfadahu xadiiska waxaa noo fuliyey lana annaga Ibnu Lasbihaani, waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi Alkuufi almacruuf bibni Alasbihaani. Sheekha Ibnu Asbihaani ayaa xadiiska noo fuliyey. Waa mubaalaqatun fii isnaadihi, waxaa lagu xeel dheeranaya xadiisku inuusan yani mutasil yahay oo xadiis musnada uu yahay, ay balaga muntahaahu min alriwaaya, riwaayada meeshii ugu dambeysay, xadkii ugu dambeysay uu ka gaaray, aaduu yani isnaadkiisu mutasil u yahay ayaa loola jeeda. Samicahu xadiiskana Cabdiraxmaan ibnu Alasbihaani wuxuu ka maqlay min ibni Macqil uu ka maqlay, Cabdullahi ibnu Macqil ayuu ka maqlay, ana Caliyan, Sayd Cali, kabara, Sayd Cali inuu ku takbiirsaday calaa Sahli bni Xunayfin, saxaabiga la dhihi jiray uu ku takbiirsaday. Maxaa loo jeeda? Macnaa sallaa calayhi salaata aljanaaza, salaat aljanaaza ku tukaday. Kabara Sayd Cali wuxuu ku takbiirsaday calaa Sahli bni Xunayfin, saxaabigii Sahli bni Xunayfin la dhihi jiray uu salaatuljanaaze ku tukaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cali: inahu shahida Badran. Yani riwaayaadka saxiix oo ku soo arooray magacyada dadka Beder ka qayb galay, intaas way maxalu shaahidka Imam Albukhaari raximah allahu tacaala. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cali: inahu, ninkan aan ku dukanayo, shahida Badran, dagaalkii Beder ayuu xaadiray. Lianna waxaa weeye saxaabigan Sahlu bnu Xunayfin maata bilkuufati sanata 38, Kuufuu ku geeriyo dagaalkii Beder wax badan ka bacdi uu dhintay, wax badan ka bacdi, waa 38-dii, 38-dii taariikha hijriga ayuu wuxuu ku geeriyooday Kuufa. Markaasuu Sayd Cali salaatuljanaaze intuu ku tukaday uu wuxuu yidhi: inahu shahida Beder. Salaatuljanaasada marka cidda takbiiraadka uu takbiirsaday, takbiiraadka inta uu takbiirsaday Sayidina Cali, riwaayaadka qaar ayaa xadiday oo sheegay. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: qowluhu faqaala laqad shahida Badran kada fi lusuuli, lam yadkur, ma uusan sheegin Bukhaari cadada takbiir, inta uu takbiirsaday Sayid Cali ma uusan sheegin. Waqad awradahu Abu Nucaym ku arooriyey cadadka fi lmustakhraj min dariiqi albukhaariyi bihada alisnaad, faqaala fiihi, wuxuu ku yidhi: kabara khamsan, oo jumhuurta yani siday qabeen u khilaafay Sayidina Cali, leanna jumhuurta waxay qabaan janaasada takbiiraadkeeda afar takbiir. Marka muxuu sameeyey markuu saxaabigan bedriga ku tukanayay Sayidina Cali? Kabara khamsan, shan takbiir ayuu takbiirsaday. Wa akhrajahu albagawi fi mucjami alsaxaabati can Moxamed bni Cabaad bihada alisnaad, walismaaciiliyu walbarqaaniyu walxaakim min dariiqihi, faqaala, wuxuu yidhi asagu sitan, lixuba takbiirsada. Wakada awradahu albukhaariyu fi taarikh can Moxamed bni Cabaad, wakada akhrajahu Saciid bnu Mansuur can ibni Cuyaynata waawradahu bilafdi khamsan. Zaada fii riwaayati alxaakim, wuxuu ku ziyaadiyey uma iltafata ilayna, markuu shan takbiir ama lix takbiir uu takbiirsaday uuna soo fiiriyey Sayd Cali. Faqaala, markaasuu Sayd Cali wuxuu yidhi: inahu min ahli Badrin. Waxa takbiiraadka ziyaadada aan ugu qaadayo, waxa u takbiirsanayo waa ahlu Beder buu yidhi, ahlu Beder buu yidhi. Wa qowlu Caliyin, Sayd Cali hadalka uu yidhi laqad shahida Badran, yushiiru, wuxuu ishaari ilaa ana liman shahidahaa, dagaalkii Beder qofkii xaadiray, fadlan inuu dheer yahay calaa gayrihim fii kuli shayin, xataa fii takbiiraati aljanaaza. Waa madhabka Sayd Cali hadda, xataa dadka kale janaasadooda takbiiraadkooda inuusan ku cadad noqonayn, waa madhabkii Sayd Cali, oo asaga shan takbiir ilaa lix takbiir in janaasadiisa lagu takbiirsanayo. Wa hada yadulu, wuxuu tusinaa, calaa annahu kaana mashhuudan cindahum ana takbiira arbacun, takbiirtu inuu ahaa jirtay dadka kale lagu takbiirsanayo afar ahayd, wa huwa qowlu akthar saxaaba, wa can bacdihim atakbiiru khamsun. Wa fii saxiixi Muslim can Zayd bni Arqam xadiisu marfuuc fi dalika. Waqad taqadama fi ljanaa'izi ana Anasan qaala ina takbiira cala aljanaa'izi halaaثun, wa ina aluulaa, takbiirta hore, lilistiftaax. Warawaa Ibn Abi Xasmata, wuxuu wariyey min wajhin aakhar marfuucan inahu kaana yukabiru arbacan wakhamsan wasitan wasabcan wathamaaniyan xataa maata Najaashiyu fakabara calayhi arbacan. Nabigu sala allahu alay wasalam afar takbiir inuu ku takbiirsaday. Wa habata dalika xataa maata, wa habata calaa dalika xataa maata. Wa qaala Abu Cumar, wuxuu yidhi: incaqada alijmaacu, ijmaacu wuxuu ku xirmay calaa arbacin, afar takbiirood janaasada. Walaa naclamu min fuqahaa'i alamsaari man qaala bikhamsin ila bna Abi Yacla, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla, Cabdiraxmaan bn Abi Leyla maahane. Intaha. Wa fi lmabsuudi lilxanafiyati can Abi Yuusuf miluhu. Wa qaala Nawowiy fii sharxi lmuhadab, wuxuu ku yidhi: kaana bayna asaxaabati khilaafun uma inqarada, khilaafkaas waa dabar go'ayu. Wa ajmacuu, saxaabadu waxay isku waafaqeen calaa annahu takbiirku arbacun, takbiiraadka janaasada inuu afar yahay. Laakiin low kabara alimaamu khamsan lam tabdul salaatuhu in kaana naasiyan, hadduu salmaamay salaad ma burayso. Wakada in kaana caamidan cala asaxiix, laakiin laa yutaabichu lma'muum, ma'muumku kuma raacayo cala saxiix, wallahu aclam. Maxalu shaahidka marka Bukhaari waxaa weye Sayd Cali inuu shan takbiir ama lix takbiir uu ku takbiirsaday Sahl ibnu Xunayf janaasadiisii, oo markii intuu dadka fiiriyey ay qariibsadeen takbiiraadkan ziyaadada ah inuu yidhi inahu shahida Badran, inuusan xataa ku takbiir ahayn, takbiir ziyaada uu leeyahay calaa madhabi Cali bn Abi Taalib.
Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi can Zuhriy qaala Zuhri wuxu uhi: akhbaranii Salim bnu Cabdillaah annahu Salim samica Cabdallahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma yuxadiثu ana Cumara bna Alkhadaab xiina ta'ayamad, markay garoobowday, Xafsatu bintu Cumar, sayidina Cumar gabadhiisii, gabadhaasi markay garoob noqotay, min Khunays bni Xudayfata Sahmi xaggiisa ay ka garoobowday, waa laga dilay, zawjkeedii yaa dhintay. Zawjkeedii markii la dilay, bimacnaa wuxuu u dhintay yani dhaawac ku gaaray dagaalkii Uxud, min jaraaxatin asaabathu fii Uxudin, jaraaxu u dhintay dhaawac ku gaaray dagaalkii Uxud. Wa kaanana wuxuu ahaa saxaabigaas wuxuu ahaa Khunays ibni Xudaafata Sahmi min asxaabi rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam saxaabadiisuu ka mid ahaa. Qad shahida, mid xaadir u ahaa, Bedran. Maxalushaahidka halkaas waa tasmiyatu man shahida Bedran, dadkii Beder xaadiray magacyadoodii in la sheego, biriwaayaati saxiixana lagu sheego. Tuwufiya, waa la oofsaday saxaabiga, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda lagu oofsaday. Qaala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay Cuthmaan bna Cafaan, facaraltu calayhi, Sayid Cuthmaan waxaan u bandhigay Xafsa, gabadhaydii markii ninkeedii dhintay garoobowday, waxaan u bandhigay sayidinaa Cuthmaan gabadhaydii Xafsaan u bandhigay inuu guursado wey Sayid Cuthmaan. Faqultu, waxaan idhi: in shiita, haddaad doonayso Cuthmaanow, ankaxtuka, waa kuu guurinaa Xafsata binta Cumar. Qaala, markaasuu Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: sa'anduru, waa ka fekeri doonaa, bimacnaa saatafakkaru fii amri, arrinkayga waa ka fiirsan doonaa, waa ka fekeri doonaa sha'nigayga. Waxay deliil u tahay yacni istixbaabu cardi albanaat cala asaalixiin, inay sunno tahay gabdhaha in loo bandhigo dadka saalixiinta oo khayrka lagu tuhmayo, in markaa gabdhaha loo bandhigo mustaxabu, leanna Sayidina Cumar gabadhiisi wuxuu u bandhigay Sayidina Cuthmaan oo awliyaa uraxmaan ka mid ahaa. Qaala: saanduru fii amri, falabistu layaaliya, habeenaan nagaaduu yidhi Sayidina Cumar. Faqaala, markaasuu Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: qad badaa lii, aniga waxaa ii daahiray, an laa atazawaja yowmi haada, yoomkaygan kan ah inaanan guursan, taasaa ii daahiray. Qaala Cumar wuxuu yidhi: falaqiitu Abaabakaran haddana la kulmay, faqultu, markaasaan waxaan idhi: in shiita, haddaad doonayso, ankaxtuka Xafsata binta Cumar, ayaan kuu guurinaa Abubakarow. Fasamata Abubakr, Abubakar iima jawaabin, waa aamusay. Falam yarjic ilaya shay-an, wax hadala dib iguma soo celin sida Abubakar. Fa kuntu, waxaan ahaa, calayhi, Abubakar dushiisa, awjada, mid carab badan, minii, xaggaygana uga carab badan oo calaa Cuthmaana, Cuthmaan dushiisa caradii aan u qabay asagaanba uga badnaa, uga carab badnaa, leanno asagu nafyi iyo ihbaat ba ima sheeginba, waa rabaana ima dhihin, ma rabo ima dhihin, sababta ma sheegin, waa iska aamusay bis. Labistu layaaliya, habeenna ayaa nagaadu yidhi. Uma markaa kabacdi khadabahaa, gabadhii waxaa soo doonay rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Ilaahay ku karaameeyey, yani Xafsa ilahay wuxuu ku karaameeyey annaha min zawjaati rasuuli illah sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Uma khadabahaa, gabadhii waxaa soo doonay rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam. Faankaxtuhaa, gabadhaydii waxaan u guuriyey, iyaahu, rasuulka sala allahu alay wasalam aan u guuriyey. Falaqiina, waxaa ila kulmay Abubakara ila kulmay. Faqaala, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: lacallaka, waxaa suurtagala Cumarow, wajadta, inaad carootay, calaya, dusheeda aad u carootay, xiina waqtiga caralta calaya Xafsa, Xafse markaad ii soo bandhigtay, falam arjic ilayka, xaggaagana aadan waxba u soo celin hadala, inaad ii carootaa suurtagala. Qultu, waxaa yidhi: nacam, waa kuu carooday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar, faina qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakar wuxuu yidhi: fainahu shaniyi lam yamnacnii, aniga iima diidin, an arjica ilayka, xaggaaga inaan jawaab u soo celiyo, fii maa sha'nina aan jawaab kugu soo celiyo, caralta aad soo bandhigtay, ilaa laakiin annii aniga qad calimtu, waxaan ogaaday, anna rasuulallahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, qad dakarahaa, gabadha inuu sheeg sheegay, rasuulku gabadha inuu sheeg sheegayey ou dhahaya gabadhaasaan guursana aan maqlay yuu yidhi. Falam akun, anigu ma ihi yuu yidhi, liufshiya, inaan faafinayo, sira rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam sirtiisa mid faafinayaan ma ihiyo, ilaa dee zawaajkii uu ka dhaco dadkao dhan ay wada maqlaan, ma rabin xogta iyo sirta rasuulka inaan faafiyo sala allahu alay wasalam. Walow tarakahaa, hadduu rasuulku ka tegi lahaa sala allahu alayh wasalam gabadha Xafso, laqabiltuhaa, anaaba kaa aqbali lahayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Muslim, wa Muslim ibnu Ibrahim Albasriyu, qala xadaثana Shucbatu can Cadiyin, wa Cadiy bni Aban Alansaari, can Cabdillahi bni Yaziid, Cabdillahi bni Yaziid waa saxaabiyi. Samica, saxaabigaas isaguna wuxuu maqlay Abaa Mascuudin Albadriya, halkaasuu ula jeeda Abaa Mascuud Albadri. Madhab Albukhaari wuxuu qabaa miman shahida Badran, bikhilaafi aljumhuur. Jumhuur alculamaa waxay leeyihiin lam yashhad Badran wa inamaa kaana yaskunu biha, waa deganaa jiray meesha goobta dagaalku ka dhacay ayuu deganaa jiray, oo saasaa loogu nisbeeyey leeyihiin culamada kale, saasaa loogu nisbeeyey Abu Mascuud Albadri saxaabigaa loo yidhi. Ama Bukhaari isagu wuxuu u leexday annahu qad shahida Badran, dagaalka Badr inuu xaadiray. Samica Abaa Mascuudin Albadriya ayuu maqlay can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala inuu rasuulka aleh sala allahu alay wasalam: nafaqatu rajuli, ninka nafaqayntiisii, calaa ahlihi, ahaladiisa uu nafaqeeyo, sadaqa wey inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Albadriyadaasuu ka rabaa oo calaa madhab Albukhaari ah.
Albadriya ayuu ka rabaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Abulyamaan Alxakm Naafic Alximsi qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaala samictu Curwata bna Zubayr yuxadiثu Cumara bna Cabdilcaziiz, isagoo u sheekaynay hadduu yahay Curwo, hadduu yahay Cumar bn Cabdilcaziiz u sheekaynay, fii imaaratihi, fii cahdi cimaaratihi, xilligii madaxtinimadiisii Cumar bn Cabdilcaziiz uu u sheekaynay. Oo sheekadiisina waxaa ka mid ahaa akhara Almugiiratu faqaalat usoo qadari, faqaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, oo sheekadiis fii khilaali xadiisihi wey, markuu u sheekaynayay madaxweynaha Curwa wuxuu yidhi: akhara Almugiiratu bnu Shucbata asalaat. Mugiiratu bnu Shucba ayaa wuxuu dib u dhiguu yidhi saxaabigan la yidhaha salaaddii dib u dhigay. Walxaalu salaaddii dib u dhigay huwa Mugiiratu bnu Shucba amiiru lkuufa, magaalada Kuufa la yidhaha amiirkeeduu yahay, wuxuuna amiir uga ahaa min qibali Mucaawiyata bni Abi Sufyaan. Xilligaas waxaa madaxweyne ahaa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, amiirulkuufana waxaa ahaa Mugiiratu bnu Shucba. Isagoo marka amiirulkuufa ah Mugiirat bnu Shucba, xilligii salaadaha la tukan jiray uu dib xoogaa uga dhigay Mugiirat bnu Shucba. Fadakhala calayhi, waxaa u soo galay Mugiirat bnu Shucba Abuu Mascuudin ayaa u soo galay. Waa saxaabiga laysku khilaafsan yahay, hal shahidahaa Badran am lam yashhad, Abu Mascuud Albadrigii laysku khilaafsanaa. Fadakhala calayhi Mugiirat bnu Shucba, waxaa u soo galay Abuu Mascuud Albadri Cuqbat bnu Camrin Alansaariyu, jaddu Zayd bni Xasan, Zayd bni Xasan awowgiis ahaa. Shahida Cuqbuhuna wuxuu xaadiray Bedran. Riwaayadan uu ku xoojinaya, soo ma aragtid? Bukhaari madhabkiisa wuxuu ku xoojiyey shahida Bedran yaa dhahaya? Cuqbatu. Shahida Bedran waxaa dhahaya, yani Cuqbaa dhahaya, maya, Curwo dheh, Curwo. Shahida Bedran waxaa dhahaya waxaa weye waa min qowli Curwata, hadalkii Curwo. Shahida Bedran. Marka Bukhaari madhabkiisu wuxuu ku xoojinaa Curwa nafsadiisu inuu riwaayadiisa ku yidhi shahida Bedran. Abu Mascuud Albadri dagaalkii Beder uu xaadiray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cuqba, wuxuu yidhi: laqad calimta, waxaad ogaatay. Markuu u soo galay, fadakhala calayhi Muqiirihii waxaa u soo galay Abu Mascuud Cuqbe. Cuqbihii wuxuu yidhi markuu u soo galay: laqad calimta, waxaad ogaatay Muqiiratu bnu Shucbow, nazala Jibriilu, Jibriil inuu soo degey, fasallaa, inuu tujiyey birasuulillahi ayaa loola jeedaa sala allahu alيh wasalam, rasuulka Ilaahi uu tujiyey, wa huwa yucallimu awqaata salaat ayaa loola jeedaa. Waa xilligii Jibriil uu barayey nabiga sala allahu alيh wasalam awqaadda salaadda uu barayey. Fasallaa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu Jibriil la tukaday khamsa salawaat, shan salaadood. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi: haakada umirtu, saasaa lay amray, shantaas wakti in salaadaha lagu kala beego oo lagu kala ilaaliyo saasaa lay amray. Marka hadalkaas wuxuu u sheegayaa Mugiiratu bnu Shucba oo salaadihii dib u dhigaya ayuu wacdinayaa. Markaa Abu Mascuud Albadri wacdigaas u sheegay. Kadalika, sidaas ayaa kaana Bashiiru bni Abi Mascuudna ahaa yuxadiثu can abiihi. Saasuu xadiiska isaguna yani Bashiir bn Abi Mascuud uu aabbihii uga sheegayo, waxaa dhalay Abi Mascuud Albadriga haddaan soo marnay. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna Muسى بن إسماعيل التبوذكي قال xadaثna Abu Cawaana وضاح بن عبد الله اليشكري عن الأعمش عن إبراهيم بن يزيد النخعي عن عبد الرحمن بن يزيد النخعي عن علقمة وعلقمة بن قيس عن أبي مسعود البدري qaala wuxuu yidhi Abi Mascuud Albadri: qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam: alaayataani, labada aayadood, labadaas aayadood oo min aakhiri suurati Albaqara, suurati Albaqara aakhirkeeda ka mida, wa aamano rasuul iyo laa yukalifu llahu nafsan, labada aayadood man qara'ahumaa, labada aayadood qofkii akhrista, fii leylatin, habeenkii akhrista, kafataahu, labada aayadood waa kaafiyaan. Oo maxay ka kaafiyaan? Min shari alinsi waaljinni, sharka insiga iyo jinniga maalintaas iyo habeenkaas oo dhan Ilahay waa ku xafidaa. Labada aayadood qiradooda, barakadooda iyo nafaxaadkooda ayaa Ilaahay sharta insiga iyo jinniga Ilahay uga xafidaa. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waa Cabdiraxmaan bn Yaziid, Cabdiraxman bn Yaziid asaabiq weeye. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: falaqiitu Abaa Mascuudin, waa Abaa Mascuud Albadriye, Abaa Mascuud Albadri aan la kulmay, walxaal huwa Abu Mascuud Albadri yaduufu bilbeyti, kacbadii uu dawaafayo. Fasa'altuhu, xadiiskiiyaan su'aalay oo waxaan yidhi: xadiiskaasaa lagaa sheegaye, bal ka waran alaayataani min aakhiri suurati Albaqara man qara'ahumaa fii leylatin kafataahu, xadiiskaa ka warran. Faxadaaniihi, asna xadiiskii uu ii sheego, xadiiskaasi waa jiraa uu yidhi isaguna. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna Yaxya wa Yaxya bn Cabd لlahi bn Bukayr المصري qala xadaثna اللeyث, Leyth bnu Sacdin المصري، can Cuqayl can ibni Shihaab Zuhri qala akhbaranii Maxmuud bnu Rabiic, Maxmuud ibn Rabiic Alansaari, ana Citbaana bna Maliki, wa kaana Citbaan min asxaabi الnabiyi, nabiga asxaabtiisuu ka mid ahaa sala allahu alيه wasalam, miman duuluu ka mid ahaa duulkaasoo shahida Badran. Maxalu shaahidka halkaas waa tasmiyatu man shahida Badran. Miman duuluu ka mid ahaa duulkaasoo shahida Bedran, dagaalkii Beder xaadiray, duulkaasoo min alansaari, ansaarta ka mid ahaa. Annahu saxaabigaas Citbaan bnu Maalik ataa rasuula Allahi inuu u yimid sala allahu alayh wasalam. Muxuu u sheegay? Maxay isdhaafsadeen? Muraadkama laha isagu.
Muraadkiisa waxa weye miman shahida Bedran. Haddeer meelo kale ku caddayn doonaa, meelo kale ku caddayn doonaa. Hadda korna waan soo marno, yaa rasuulallaahi inii ankartu basari inuu yidhi saxaabigii, yani yidhi indhahayga waa inkiray, yacni jamaacadii fadligeedana waad sheegtay, masaajidka haddaan soo gaarayo mugdiga iyo bahallada iyo waxaa maaragtahay waxaan ka baqahayaa in dhibaata igu soo gaarto, waxaan doonaya guriga inaad ii timaadood iigu tukato oo meel aan barakayso salaadda aan ku tukado. Xadiiska hadda ka horna waan soo marnay. Marka qasadka uu kaleeyuhu ku gaabsaday Imam Albukhaari sida caadadiisu ay tahayo, yacni Beder inuu xaadiray, dadkii Beder xaadiray inuu ka mid yahay. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد وأحمد بن صالح المصري قال حدثنا عنبسة وعنبسة بن خالد قال حدثنا يونس قال ابن شهاب ثم سألت الحسين بن محمد، حسين بن محمد أيان weydiiyey، وهو حسين بن محمدna أحد بني سالم، heer Bani Saalim mid ka mida weeye. Wa huwa weliba Xusein binu Muxamedku min saraatihim, akhyaartooduu ka mid yahay heer Bani Saalim, heer Bani Saalim akhyaartooduu ka mid yahay. Waxaan weydiiyey can xadiidi Maxmuud bni Rabiic, xadiiskan Maxmuud ibnu Rabiic uu ka sheegay Citbaan bnu Maalik, can Citbaan ibni Maalik uu ka wariyey ma jiraa? Fasadaqa, markaasuu rumeeyey Xusein bnu Moxamed hu Maxmuud ibnu Rabiic uu u rumeeyey, yuri waa sax, xadiiskaasi waa jiraa, xadiiska hadda aan soo marnay. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala, wallah subxaanahu wa tacaala aclam.